الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aan Kariimka ah, Suuratul Jin, haddii kale Qul Uuxay saan u naqaano. Suuradan waa maki. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray, jin ayaa yaabay, way shireeno, waxay dhaheen: "Annaka samadan aadi jirnay, waan soo dhegaysan jirnay malaa'igta, maanta waa naga la reebay. Xidig ayaa lagu soo turaa qofkii meesha aado. Bal orda oo dalka dhexmar, wixii soo kordhay soo arka." Markaasa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meesha la yidhaaho Waadu Nakli isagoo joogo, bibadni nakli isagoo joogo, badni nakli ayuu u istaagay salaad asagoo muslimiinta gelinayo. Qur'aankaas ayaa waxaa dhegaystay jin. Jinkaas xukunkiisa iyo sheekadiisa ay suuraddan ku saabsan tahay. Casharkii inoo dambeeyey, Suuratulmacaarij, aayadda 24aad, xoogaa sharaxaad yar yaan ku soo dhaafnay. Waayahan waxaa badatay dadka badanaa isku mashquuliyaan fiqhiga. Xukun yaroo fiqhi ku saabsan ayaan meesha kusoo marnay. Xukumkiiyaan ku noqonayna mar labaad. Markii la ammaanayay ina alinsaana khuliqa haluuca, khuliqa haluuca, waxaa la uumay asoo sini kumaroona ah oo khayrka markii la siiyana aan ku ficneen oon shukrigiisa uusan gudinaynin, markii shar la siiyana lagu ridana argagaxayoon sabraynin. Istitnaad badan ayaa la geliyo. Waxa ugu horreeyey ila almusalliina ugu horreysay. Waxaa ku jirta marka waladiina yusadiquuna biyowmi ddiin waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun. Waxaas oo badan ayaa ku jirtay. Waxaa ka mid ahaa waladiina fii amwaalihim xaqu macluum, dadka xaqa la garanayo oo faradka ah gudanayo, xaq macluum ah. Xaqii macluumka ahaa ayaa waxaa meesha ka baxay, sharax ahaan ooga baxay zekada. Zeko waa macluum, macluumkaadu see yahay uu ah geela shan neef markuu gaaro waxaa la dhiibayaa neef arya. Looda markay 30 gaarto dibiyaa la dhiibayaa, 40na qaalin. Ariga markuu 40 gaaro neef ariga ayaa la dhiibayaa ilaa uu gaaro 101, laba neef. 203 markii la gaarana saddex neef. Waxaa inoo muhiimsan 40 ilaa 100 ayaa hal neefa. 40 neef ariya ilaa 100 ayaa hal neef. 100 wixii ka dambeeya waxbaa isbedelayo. Ayib, intaa waxaa noo weheliya lacagta 20 mithqaal markay tahay waxaa la dhiibayaa rubuculmithqaal, oo macnaha waa rubuculcushri. 20 maxaa uu cushura? 10 goobood haddii laga dhigo hal goob, cushurkii waa 2 dirham, 2 dinaar waay, 2 dinaar. Labadii dinaar maxaa u rubaca? Ilaa rubuculcushri anirey, nusa u rubaca, nuskaasaa la dhiibaya. Ayib, maantay lacagtii diinaarkii iyo dahabkii waa la waayey. Waxaa bedelay waxa la yidhaaho awraaqulbunuuk. Lacagta ayada ah badeecana ma aha, lacag qumana ma aha, badeeca waaye, curuudu tijaaro waa min wajhin. Mar waa naqdo min wajhin. Wejka koowaad markaan nidhi curuudu tijaaro waaye, bidhaanteeda qiimogal ma aha. Waxaa lagu miisaamayaa dahabka. Dahabkaas waajibkiisa wixii ku tooso ayaa laga dhiibaya lacag ahaan markaa loo dhiibaya. Markii saas la fiiriyo, saldhiggii laga dhigay dahab oo iyada ayna saldhig ahayn waa curuudu tijaaro, waa badeeco. Mar haddii haddana la yidhi kayd ma gasho oo.
Badeecada kaydka loo dhigo zeke ma leh, laakiin ayada kayd ma gasho, sanadkaas waa in la zakeeyaa. Taa haddii la fiiriyana waa lacag. Xaasil 20kii mithaalka maxaa u miisaana maanta lagu miisaamay kutubta? Saddex wej fuqahadu saddex kugu khilaaftay fuqahadu. Qol wuxuu leeyahay 95 garaama laga zakeynaa, qol wuxuu leeyahay 85 garaama laga zakeynaa, qol wuxuu leeyahay 75 garaama laga zakeynaa. Intaas maxaa keenay in la isku khilaafo? Waxaa keenay waagii hore lacagta toos dahab ifaday ahayd, hadda waxaa bedelay awraaqulbunuug, liannahu dahabka hadduu guubto xataa waa un dhalaalayaa, ma ogiye ma baaba'ayo, hadha waa la isku soo celina, waa la tumayaa bes. Laakiin warqadda iska daadabe, hadduu roob ku helo way muurmuuraysaa, way daadanaysaa, bes waay, wax dhaanteed lama arkayaba. Saa daraaddeeda qiimo galo ma leh lacagta. Anaga waxaa laga yaabay Soomaaliya haddaan nahay lacagtan waa shilin oo shilinku waa sii baaba'ay. Halkii $100 maanta wuxuu marayaa 2,800,000 oo marayaa, hal waa $100 ya. Ayib, waa lacag waraaq ahaan, dollarkan waa lacag oo warqada, qiimo male, dahabka ka qiimo badan. Taayna camal waa waxa kala bedelay un dowladda isticmaasha xoog lo, hadhow hadduu isbedelo waa kabi karta, annaga waxaan ku kabna male. Xaasilulkalaam, waxa u xoog badan qaybta tiri 85 garaamo dahaba qofka lacagtiisa hadday goyso waa zakaynayaa, zako ka bixinayaa. Ama 85 garaam wixii ka yar, wixii aan goynaynin 85 garaam aan goynaynin, 60 garaamo iyo 50 garaamo iyo lacagtiisu tahay, miskiin waa ilmihiis ha ku sadaqaysto, ha iska biisho. Taas waa fidadii iyo qalinkii. Waxaa timid badar. Badarka waxaa laga zakeynayaa 5 wusqi, khamsat alawsiq. Axaadiista waxay caddaysay khamsat alawsiq. Marka maanta kiilada la isticmaalaa meeqa kiilo? Waa 7 kintaal, waa 700 kiilo. Maxaa yeelay shanta wusqi waa 300 oo suus waayo, halkii suus waa 2 kiilo iyo 300 garaam. Idan 300oo meel oo meeshiib ay tahay 2 kiilo 300 garaam, haddii la isku dhuftay waxay keentay 69 kiilo, maya, 690 kiilo leh, 690 kiilo. Xaasilulkalaam, qof 7 kiilo badara aan helin zake laguma yeelanin. Waxaa laga yaaba qofka inay 5 loor sabool ay u baxdo, 10 loor, 10 loor ay u baxdo, uu yidhaa loo zako waa sadaqa ula baxay, ma ogiye zako waajibkeed ma saarna. Idan marka ma banaana in waajib laga dhigo, ma banaana. Laakiin haddaad tiraa waa sadaqaysanaya, waa sadaqaysan kartaa. Idan haddii la helo qofka 7 kintaal oo helo, toddobadaas kintaal see loo zakayna? 10 goobaa laga dhigaa, hal goobaa zake loo dhiibaya. Wixii toddobadaa ka batana 10 10 goobaa loo dhigayaa, hal goobaa zake loo dhiibaya. 10 haddee ka yaraata ta waxaa jiri jirtay in dambiil dambiil loo zakayn jiray. Marka waa sidaas, 700 ayaa 700 kintaala u yar, 700 10 goobaa laga dhigayaa, 10ka goob hal gooba zaka ah. Wixii ka batana dambiil dambiil, shood shood ayaa loo xisaabaya. Marba haddii 700 ay gaarto wix ka dambeeyo ma la isu saamaxaayo. Marka taasna kutubta la yidhaaho khaas ahaan Anwaaru Lmasaalik oo Cumdatulmasaalik sharxiisa ah, iyo kitaabka la yidhaaho Mustafa Diib Albaqaa oo Abushjaac sharxiisa ah, kutubta yaryar ayaad ka helaysaaba. Laakiin Soomaalida maantay inay isku dhibto fiqi waa yaraatayba. Ayib, casharkayn aan wadano. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tirahda yaa nabiy Allah, uuxiya waa la waxyooday, ilaya xaggayga waxaa la ii waxyooday, annahu shani istamaca inuu dhagaystay, nafarun koox inay dhegaysatay oo min aljinni jinni ah, qur'aankayga inay dhegaysteen ayaa la ii sheegay, Alla ii sheegay waay. Faqaaluu waxay dhaheen, Innaa anagu samicnaa waxaan maqalnay qur'aanan, qur'aan ayaan maqalnay, cajaban idaa cajab yab u saaxiiba, qur'aankaasoo yahdii hanuuninaya ila rushdi, toosnaan dad ku hanuuninaya, toosnaan dad ku hanuuninaya. Fa aamanaa waan rumaynay, bihi qur'aankaasaan rumaynay. Walan nushrika lama wadaajin doono, birabbinaa rabbigayna, axadan qofna lama wadaajin doono. Macnaa qofna kuma dari doono, waa keligiis aynu caabudayna, qofna kuma dari doono. Wadaajinta ku daritaan waa, qofna kuma darayno, alle keligiisaan caabudayna. Qul uuxiya, rasuulka alle markuu leeyahay waa lii waxyooday, ficilka markii la majhuulinaayo faacilkiisa inuu macruuf yahay iyo inuu majhuul yahay waa. Hadduu macruuf yahay waa la majhuulinayaa, sida khuliqa alinsaanu min canjal, yaa wax uumi kar? Allah. Idan uuxiya yaa waxyoon kar? Allah. Allah uu waxyooday. Maxaa loo waxyooday? In koox ay dhegaysato ojina qur'aankiisa. Koox intay leeg tahay? 3 ilaa 10, 3 qofood ilaa 10 qofood waa nafar. Way dhegaysteen. Markay dhegaysteen kadib way baxeenoo ciddooday u tageen. Maxay dhaheen? Faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaba. Waxay dhaheen waxaan soo maqalnay qur'aan la yaab leh, waxyaalihii aan tuhmaynay oon dhahaynay dalka maxaa ku soo kordhay, oo samad markaan fuulno oon wax soo dhegaysano soo degi jirnay in xidig nagula soo gano maxaa keenay ayaan dhahaynay. Waa soo wareegnay, waxaan soo helnay inuu waxyi yimid, nabi ayaa soo baxay, waxyi ayaa ku soo dega. Waxyigaasna waa qur'aan la yaab leh, fasaaxadiisa iyo xikmadiisa la yaab leh. Yahdi ila rushdi fa aamanaa bih, qur'aankaasuu ku hanuuninaya toosnaan. Arushd waxaa la yidhaahaa alistiqaamatu fi ddiin wadunya, qofka adduunkiisa hagaagsanaayo aakhiradiisana hagaagsanaayo waa rashiid, way ka isaga ah. Aamanaa waan rumaynay. Bal fiiriya, fa aamanaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka markuu yimid 13 sano qaylinayay, in yar ay waafaqday. Maantay nimankan jinka ah hal maray dhegaysteen, halkii marna way rumeeyeen. Bal dhegonugeelka fiiri, dhegonugeelka iyo daacadnimada uu jin qabo bal fiiri. Walan nushrika birabbina axada, weli waxay kusii dareen alle axadna lama wadaajin doono. Ilan jinka muslimna waa leeyahay, krishtan waa leeyahay. Kuwaan kolka hore gaalay ahaayeen, laakiin hadda waa islaameen. Waannahu tacaalaa jaddu rabbina ma ittakhada saaxibatan walaa walada. Waannahu sha'niye tacaalaa waxaa kor ahaaday jaddu rabbinaa, cadamatu rabbinaa wa suldaanu rabbinaa, rabbigayn weyninkiis ayaa weynaaday, suldaankiisaa weynaaday, awooddiisaa weynaatay. Ma ittakhada alla ma yeelanin, saaxibatan zawjo ma yeelanin. Annahu shaniga subxaana jaddu. Jaddu waxaa laga yaabaa inaad awow u fahamto, laakiin awow ma aha. Jaddu rabbina, rabbigan awowihiis waa gaf weyn oo weliba kelimatulkufri waa awow maaha. Waa jaddu rabbina ay cadamatu rabbina wey, rabbigayna cadamadiisa weynaatay. Jaddu rabbina, suldaanu rabbina wa qudratu ayaa weynaaday. Waa ma takhada saaxibata walaa walada, alla saaxiib ma samaysanin, zawjo ma samaysanin. Saaxiba waa zawjada, waladna waa carruurta la dhalay. Alla awlaadna ma leh, zawjana ma leh. Waannahu kaana yaquulu safiihunaa cala Allahi shadada. Waannahu shani kaana wuxuu ahaa yaquulu safiihunaa midkaana jaahilka mid dhaho cala Allahi alla dushiisa shadadan been ku dhaho ayuu shanigu ahaa. Wa annaa anag danannaa waxaan yaqiininay allana danannaa waxaan moodi jirnay, waxaan moodi jirnay anlan taquula alinsu, anlan taquula inayna dhahayn alinsu bani aadanka iwaljinnu jimba cala Allah alla dushiisa kadiban been inayna ku dhahayn ayaan moodaynay, oo wixii alla xaggiisa laga sheego inay run tahay aan u qaadin jirnay, laakiin ilaan beenay sheegaan dadka. Wa annahu kaana rijaalun min alinsi, wa annahu shaniga kaana wuxuu ahaaday rijaalun rag oo min alinsi bani aadan ka mida yacuuduuna kuwa magangalo ay ahaan jireen birijaalin rag magangalo oo min aljinni jinka ah. Fazaaduu aadamiyiintii way kordhiyeen hum jinkii rahaqan kibir iyo dembi ay u kordhiyeen. Wa annahu tacaala jaddu rabbina ma ittakhada saaxibata walaa walada waa soo marnay.
Wa annahu kaana yaquulu safiihuna cala Allahi shatata. Safiih waxaa la yidhaaha jaahilka, midkaani jaahilka Allah waxay ku sheegi jireen hadal xadguduba, shadadan, kadiban, kadiban, guluwan, been xadgudub ay ku sheegi jireen, oo ah Al inuu awlaad leeyahay, inuu zawj leeyahay, zawja inuu leeyahay ku sheegi jireen. Zawja male Alle, awlaadna male. Wa annaa danannaa an lan taquula alinsu waljinnu cala Allahi kadiba. Waxaan moodi jirnay jinka iyo insiga Alle inayna been ku tilmaamaynin, waxay sheegaan Alle xaggiisa ay ka sheegaan run u qaadan jirin, laakiin run ma aha. Hadday dhihi jireen Alle zawjuu leeyahay oo Maryama zawjadiisa ah, waa beentood. Qaar waxay dhihi jireen malaa'igta markay dhahayeen almalaa'ikatu banaatullah, waxay dhahayeen Carabtu Alle wuxuu guursaday boqorada jinka, markaasuu gabdho ka dhaldhalay, gabdhihiina waa malaa'igtay noqdeen, laakiin waa beentood. Alle zawjo male, subxaanahu cama yaquuluuna culuwan kabiira. Wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Wa annahu shaniya waa mayru shani nahuda, rag oo jin ah, rag oo bani aadan ayaa wuxuu ahaan jiray raggaas inay magan galaan rag oo jina, togay degayaan, markaasay dhahayaan nacuudu bira'iisi haada alwaadi can shuruuri ljin, waadigaan aan degnay boqoradoodan magan galaynaa, waxaan ka magan galaynaa shayaadiintoodaas shartooda ay dhihi jireen. Meeshii la dhihi lahaa acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ayagana waxay dhahayeen Alla, Alla waxaan ka magan galnay shayaadiintaasaan magan u nahay dhihi jireen, saasay dhihi jireen. Haddeers waxaa la jideeyey acuudu billahi min ashaytaan arajiim in la dhaho, iyo waxaa kaloo la jideeyey kutubta ay sheegtaa qofku markuu meel degayo inuu dhaho acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq inuu dhaho. Taas ayaa la jideeyey. Weliba shan jeer qofka hadduu dhaho waxaa lagu rajo weyn yahay wax dhiba inuusan arkinba. Laakiin ayaga jina hoosgeli jireen. Waa meesha hadda dadka booranaha tuman ay dhahaan bugtadaada waa la arkay, baantaad ha la arko ay dhahaan, cudurka waa la arkay, caafimaadka ha la arko, caafimaad ay ka toogayaan soo maaha. Taas waay marka waxyaala ay isku waafaqsan yihiin shayaadiintaas iyo shayaadiintan hadeer joogta, walciyaadu billah, waa kelimad xun waa. Wa annahum dhannuu kamaa dhanantum an lan yabcatha Allahu axada. Wa annahum yaa hadlaaya, jinka yaa hadlaaya. Wa annahum bani aadanka oo bani oo insiga dhannuu waxay moodi jireen kamaa dhanantum idinkaba saad moodan jin haddaad tihiin an lan yabcatha Allahu alle inuusan soo saari doonin axadan qofna inuusan soo saari doonin. Haddaad jintiisa idinka moodaysaanba inayna qiyaamo jirin, dadkan banu aadankana taasay aaminsanaayeen. Waase jirta qiyaamo, beentooda waa. Waxay ka hadlayaan waxyaalihii ayga qabsan jireen markaa ka hor. Wa annaa anagu lamasnaa waan doonay assamaa'i khabara sama, samada warkeedan doonay, fawajadnaa waan helnay haa samadi muliyad in la buuxiyey xarasan waardi laga buuxiyey, wa shadiidan ad adag iyo washuhuban dambaabur in laga buuxiyey ayaan helnay. Wa annaa annaga kunnaa waxaan ahaan jirnay naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada fadhiista maqaacida makaanu fadhis, makaanu fadhiisasha fadhiisan jirnay lisamci dhegaysi aan u fadhiisan jirnay. Faman qofka yastamic dhegaysto alaana hadda soo dhegaysto yajid waa helaya lahu ay linafsihi naftiisa wuxuu u helaya shihaaban dambaaburo rasadan loo diyaar garay asaga. Wa annaa waxay dhaheen haddii samada markaan u dhowaano aan soo dhegaysan jirnay, maanta waa ma suurtagelin, laakiin maxaan ahaan jirnay kolka hore dhegaysigaan su eka. Wa annaa lamasna samaa, waxaan doonay maanta asama ay khabara sama, samada warkeedan doonnay. Waxay ahaan jireen jinka intuu isfuulfuulo uu samada u dhowaado uu malaa'igta soo dhegaysan jiray, warkaasuu dalka lasoo degi jiray dhulka, halkii kelmadba boqoloo ku dari jiray. Idan Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo diray, Alle wuxuu mamnuucay waxyigiisa iyo khabaru shaydaan inay isdhexgalaan. Alla mamnuucay. Waa laga rabay samada inay aadaan. Markaasay leeyihiin samadaasaan aadi jirnay. Horta waxaa la isweydiin karaa, soo ku dhegaystay jinka hadalka malaa'igta? Jinku waxaan ognahay in laga uumay min maariji min naar, naar saafiya, naar olol khaalis in laga uumay, in laga uumay malaa'igta nuur in laga uumay. Idan naarta iyo nuurta, nuurka maado ahaana isyaabahaan. Saa daraaddeeda bani aadanka way ka jir adag yihiin malaa'igta markii loo nisbeeyo. Way arkaan, wayna dhegaystaan. Maxaa yeelay shaydaan maalintii Badar waxaa ka mid ah hadalladiisa: "Innii araa maa laa tarawna, innii akhaafu Allah raba alcaalamiin," uu yidhi. Idanku wixdan ujeedan ujeedada, idanka wixdan ujeedana ujeeda. Muxuu arkay? Malaa'ig soo daadanayso arkay, markaasuu cararay. Hadda waxaa leeyahay, waxay leeyihiin samadan u dhowaan jirnay, waan soo dhegaysan jirnay hadalka malaa'igta, way xamili karaan, way dhegaysan karaan. Ama hadda soomaa fawajadnaaha muli'at xarasan shadiida washuuba. Hore haddaan u dhegaysan jirnay, maanta waxaan helnay samadii markaan tagnay in laga buuxiyey waardiyo iyo dambaaburo, waardiyo adag wiil aan la mari karin, waardiyo adag oon la mari karin iyo dambaaburo oo lagu soo tuuraayo. Xidig aan arkayn oo dhacaya waa dambaaburo, xidigta gobol ka mid ah lasoo jibinayo waa bes moogay. Haddii min waktigii adduunka la uumay ilaa hadda shayaadiinta lagu tuuraayo, habeen kasta hadduu xidig soo dhici lahaa, xidigtu way dhammaan laheedba. Laakiin xidigto dhan maaha, waa gobol yariisa. Xidigtaasaa lagu soo daadiyaa qofka. Waayahay, wa anna amaa waagi hore soo ma aha. Wa anna annaga kunnaa waxaan ahaan jirnay naqcudu kuwa fadhiisto minhaa samadii fadhiisto, maqaacida makaanu fadhiisi yaan fadhiisin jirnay, lisamci dhegaysi ayaan u fadhiisin jirnay. Faman qofka yastamic dhegaysta al'aana hadda soo dhegaysta, yajid waa helaya, lahu ay linafsi naftiisa wuxuu u helaya, shihaaban dambaaburo, rasadan la diyaargareeyey. Kolka hore samadan aadi jirnay, meel aan iska fadhiisin jirnay, malaa'igta hadalkeedaan soo dhegaysan jirnay, markaasaan la soo degi jirnay. Ama hadda qofkii u dhowaadaay dambaabur u diyaarsanow leh iyo la kulma, markaasa lagu soo ganayo, soo dhacaya, asoo khabala, asoo khabala soo dhacaya. Marka waxba ma gudbin karo, waxba ma gudbin karo. Laga yaaba fi bacdi alawqaat in asoo dhaawacan uu soo dego, uu wax gudbiyo, laakiin ma badna. Halkii kelmadna 100 kelmadoo ku daraa, 100 beenoo ku daraa. Intaas ayaa u meel maraysa. Marka shayaadiintaas wuxuu la saaxiibayaa Kaahin. Kaahinka sanadkii hal mar iyo hadal runa u waafaqa. Hadalkaasoo yuu marka asagaas uu daaqsama uu leeyahay, laleeyahay maalin hebleba saasuu dhahay, suu dhahay noqotay, maalin hebleba saasuu dhahay. Hadalkii halkii xabo ayuu muddo dheer uu ku ugaaranaya. Markaasay leeyihiin yajid lahu shihaaban rasada. Yajid waa helay, lahu ay linafsihi, shihaaban dambaaburo, rasadan loo diyaargareeyey. Wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Wa annaa anagu, inaan waa jirta qir'a dhehayso, laakiin anaga an ma tahay xabsahayna annaa wa. Wa annaa anagu laa nadri ma ogin, asharun sharmaya uriida lala doonay, biman qof sharmaya lala doonay oo fil ardi dhulka ku sugnaa, dadka dhulka ku sugan sharmaya lala doonay, amismee araada ma wuxuu la doonay, bihim ayaga, rabbuhum rabbigooda, rashadan toosnaan muu la doonay, ma naqaano. Maxay leeyihiin? Laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Anaka ma ogin dadka dhulku ku nool shar maa lala doonay mayse allahooda khayr muu la doonay, ma ogin. Shar baa lala doonay. Ma dhihin araada bihim rabbuhum sharan, ma dhihin, liannahu way ka aada badan yihiin dadka hadeer aan arkayo aadamiyiinta. Jinkaasa ka aada badan. Aywa hadeer un soo galay diinta ee waxay garteen Alle in lagala xishoodo sharta, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam Xadiis saxiixa oo weriye Muslim ayaa wuxuu ahaa: "Labayka wa sacdayka, alkhayru fi yadayka washaru laysa ilayka, asharu laysa ilayka." Allo, shar xaggaaga ma ahan, macna xaggaaga laguma soo nisbaynayo waay. Idan Alle shar asagaba ma uumin miya? Maya, Allo sharta asagaa uumay, laakiin looma nisbeeyo, liannu Alle wuxuu leeyahay: "Wakhalaqa kula shay wa huwa bikuli shayin caliim." Suuratu Ancaam, aayadda 101. Wakhalaqa kula shay, kula shay waxaa gala shay, waxaa gala lafdigan sharta xataa asagaa uumay. Meesha kale, Suuratu Naas, min shari maa khalaq, Suuratu Khalaq, khalaq birab alfalaq, min shari maa khalaq. Alle wux uumay shartiisa ayaan Alle ka magangelayaa. Allah uumay, laakiin aadaabta Alle sharta looma nisbeeyo. Annaga hadda aadaabta waa ku liidnaaba. Waxaa laga yaaba qofka qof dilaaya, markii qofka uu qofka dilo wuxuu leeyahay kan kale: "Ninkaan amar Allo, amar Alla ku dhacay, ma ogey ninkaan mama amar Alla ku dhacay." In Allaha laa ya'muru bilfaxshaa, in Allaha laa ya'muru bilfaxshaa. Alxumaad dad ma faro. Alla maa ku amray dil ku dhahay? Maya. Waxaa ficnaan lahayd in uu dhaho shaydaana ku qalqaaliya inuu dhaho ayaa ficneed, ma ogey sharti inuu Al u nisbay maaha. Idan qadar al inuu dhaho ma xumay, laakiin dadka ina meesha u jidayaan diidayaa. Aadaabta u liidataa waxay tahay inay dhahaan amar Alla ku dhacay, amar Alla ku dhacay. Ma ogey qadar hadday dhihi lahaa ee qadarka xataa iska roonaan lahaa, inkastoo qadarka naftiisa qadar sharci iyo qadar kowni oo azali oo kale yahay, qadarka xataa ma kala fahmayaanba. Laakiin waxaa ro inay dhahaan un shaydaana u sabab noqday inay dhahaan, xumaatado dhan baa inay ka wareejiyaan, saas ha ficneed. Waayahay, amaa khayrka soo maaha, am araada bihim rabbuhum rashada, Allay toos ugu nisbeeyeen rashadka, toosnaanta. Wa annaa mina asaalixuuna wa minaa duuna dalik. Wa annaa anagu, minaa waxaa naga mid ah asaalixuuna kuwa suusuuban, wa minaa waxaa naga mid ah duuna daalika kaas kuwa ka sokeeya suubaneen. Kunaa waxaan ahayn daraa'iqa madhabo qidadaa iskhilkhilaafsan. Wa annaa anagu danannaa waxaan yaqiininay, danannaa waxaan yaqiininay anlaa nucjiza inaan caajisgelin karaynin Allah Alle fil ardi dhul dhexdiis inaan ku caajisgelin karayn ayaan ogaanay. Walaa nucjizahu aanan caajisgelin karaynin Alla haraban carar, inaan cararan Alle ma daalin karno. Wa annaa anagu lamaa waqtigi samicnaa aan maqalnay alhudaa hanuunka oo Qur'aanka markaan maqalnay, aamanaa waan rumaynay bi hanuunkaasaan rumaynay. Faman qofka yu'min rumeeya birabbihi rabbigiisa rumeeya, falaa yakhaafu qofkaas kama baqaayo baksan naaqisin, ajargees la naaqisiyo kama baqaayo, walaa raxaqan kordhin dembiga loo kordhin kama baqaayo. Alle caadil waaye. Wa anna mina saalixuuna wa mina duuna dalika. Meesha waxaad ka garanaysaa jink inuu leeyahay muslim, inuu leeyahay gaal. Saalixiin maxaa ka soka? Faajiriina ka sokaysa. Faajiriin waa ilahay, muminiin waa ilahay, laakiin kuwan waxay ahayn muminiin. Kunaa daraa'iqa qidadaa, waxaan ahaanay madhabo kala bedbedelan. Waxaa laga yaaba Soomaaliya haddaan nahay dariiqo inaan fahamsanaynba. Daraa'iqa madaahiba waa madhabo kala duduwan. Maca daalika Soomaaliya maantay madhabteeda waa Shaafici besa. Waxaan kale oo dariiqooyinkan kale wax la fahmayo ma aha, wax diin ku salaysan ma aha, laakiin dadaab looga dhiga diin. Bal waxaan ognahay dad dhahaya qofkan sheekh lahay sheekhiis waa shaydaan. Intuu ka keen waxaas? Hadduu ula jeedo qofkan wax la barin shaydaana wax ku shubanayo, ma xuma. Laakiin qof intuu indhaha yira indhaha qabso oo ijaaso ku siiyo yira sheekhaagaan ahay, safiina xataa uusan ku barin, sheekhaaga ma aha. Daraa'iqa madaahib qidadan kala tagtagsan oo iskhilkhilaafsan yaan ku yaan ahaan jirnay, sida bani aadamka oo kale. Wa bani aadamka islaamuu leeyahay, gaaluu leeyahay, yahuuduu leeyahay, mushrik wuxuu leeyahay, mushrikiinuu leeyahay, maduusuu leeyahay, Wathani uu leeyahay, saas oo kale waa naftiisa jinka. Laakiin midkiisa la dhalay qabla lacni la dhalay waa jin. Lacnada horta wixii dhalay waa jin. Aabihiis waa garanay, Ibliis baaba dhalay. Hooyadiis aawe? Cali bin Abi Taalib baa la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Aniga arooskaas ma joogin." Jinka hooyadiis markii la aroosay wuxuu yidhi: "Aniga ma joogin." Marka man lamaba yaqaanba. Wa annaa dhananna anla nucjiza Allaha fi lardi. Haddee dhow dhananna waxaan kusoo micnaynay ayqanaa. Taas micnada wuxuu ahaa in aadaabta wa annahum dhannuu, waxay moodeen, kamaa dhanantum, saad moodeen oo kale. Dhaniga gaalada way kaas. Dhaniga gaaladu waa dhani weliba maca shakiya, kaas fiir ma leh, waa moodid kaas. Ama kan yaqiin waay, kan yaqiin waay. Wa annaa dhananna an lan nucjiza Allaha fi lardi wala nucjizahu haraba. Annagu waxaan yaqiininay Alle inaan caajisgelin karin oonan ooga fakanayn dhulka walaa cirka midna, oonan ka carari karinna. Wala nucjizahu haraba ay haaribiina, cararna aanan ooga fakan karin. Wa annaa lamaa samicna alhudaa aamanaa bi. Annaga markaan hanuunka maqalnay Qur'aanka waan rumaynay. 13 sana la qaylinaya Maka la dhex joogay, markaasaa waxaa rumeeyey waxa aad u yaraa rumeeyey. Intiin way ku noolaan waayeen, watay Madiina u haajireen. Ama dadkan haddeer ay Qur'aanka dhegaysa isla haddeer waxay dhaheen waan rumaynayba. Xaqiiqa saasaa la rabaa. Faman yu'min birabbihi falaa yakhaafu baksa walaa rahaqa. Saas nafteeda waay. Qofka Allihiis rumeeya cabsi kama qabo ajar uu samaystay in laga naaqisiyo, cabsi kama qabo dembi asaga galay in loo badiyo, loo kordhiyo. Wax kasta uu samaystay unbaa loo jaazina, waxba looguma daraayo, waxba looga dhimaayo. Laakiin alxasanaat bicashri amhaaliha, wanaaga 10 jibaara loo laablaabaya, xumaatada laakiin waa hal un. Wa anna anagu minaa waxaa naga mid aha almuslimuuna, kuwa hongaansamayaal ahoo muslimiina yaa naga mid aha. Wa minaa waxaa naga mid aha alqaasiduuna, kuwa jaa'iriin oo dhaalimiina ayaa naga mid aha. Faman qofka aslama hongaansama fa ulaa'ika kuwaas taxaraw waxay u qasdeen ay ku dadaaleen rashadan, hanuun ay u qasdeen ay ku dadaaleen. Wa ama alqaasiduuna, kuwa jaa'iriinta oo gaalada ah, fa kaanuu waxay ahaadeen lijahannama, jahannamo, xadaban qoryay u ahaadeen, qoryo ay u ahaadeen. Wa anna mina almuslimuuna wa mina alqaasiduun, waxaa naga mid ahaaday muslimiin iyo dhaalimiin. Qaasidiin waa dhaalimiin faajiriin. Waxaa jirto lafdiga qasada haddii la kordhiyo macnihiisa waa isbedelaya. In Allah yuxibu almuqsidiin, muqsidiin. Intana wa mina alqaasiduuna oo la yidhi wa ama alqaasiduuna fa kaanuu lijahannama xadaba. Maxay ku kala bedelan yihiin? Qaasid haddii la dhaho waa thulaathi. Qasada fahuwa qaasidun, jaara fahuwa jaarimun jaa'irun, dalama fahuwa daalimun waay. Ama aqsada waxay ka baxday afcala, akmar, akrama oo kale waay, ashrafa oo kale, waa kala bedelan yihiin. Kan haddii qaasid la dhaho dhaalim faajir waay, muqsidna caadil waay. Idan waxay dhaheen waxaa naga mid ah dad faajiriin oo dhaalimiin ah. Amaa labada maxay kala yihiin marka? Booskooda kala sheeg. Faman aslama fa ulaa'ika taxaraw rashada. Qofka islaama oo ahaa wa anna min almuslimuuna waaye e, waxay ku dadaaleen hanuun iyo toosnaan ay ku dadaaleen, way quman yihiin. Amaa kuwii muqsitiinta noqday soo maaha. Wa ama alqaasiduuna fa kaanuu lijahannama xadaba. Wixii dhaalimiin noqday gaalooway qoryo jahannamo waaye, naarta qoryaheeda waaye, naarta qoryaheeda waaye. Waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ika. Way naarta qoryaheeda waa dhagaxaan iyo dad, kuwaasna waa qoryahaas naarta waay. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asaynaahum maaan gadaqa. Wa anhu sha'niya low istaqaamuu hadday toosnaan lahaayeen reer Maka Cala dariiqati, wadada toosan hadday ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum, waan waraabin lahayn, maaan, biyan waraabin lahayn, qadaqan, dhibic waaweyn. Maxaan u yeelaynaa? Linaftinahum, inaan fidnayno darteedan u yeelaynaa, fiihi, biyahaas aan ku fidnayno iyo roobka aan ku fidnaynaan u yeelaynaa. Waman, qofka, yucrid, jeedsado, can dikri rabbihi, rabbigiis xuskiisa ka jeedsado, yasluku, allu qofkaas waa u gelinayaa, cadaaban, cadaabu gelinayaa, sacadan, dhib badan. Wa an low istaqaamuu cala dariiqa, hadday ku toosnaan lahaayeen jidka quman, la asqaynaahum maan qadaqa, biyo waxaan waraabin lahayn dhibic waaweyn oo roob dhibiciisa waaweyn tahay oo barakaysan yaan waraabin lahayn. Roobkaas maxaa loo siiyey? Nicmeen faqad? Maya, maya, linaftinahum fiih, inaan ku imtixaano, imaa shukri imaa kufraan. Hadduu shukriyo waa loo ziyaadinayaa, lain shakartum laazidanakum waay. Ama hadduu gaalowa, walain kafartum ina cadaabi la shadiid waay, cadaabka laba daran yahay hadduu ku gaalowo uu ku shukrin waayo. Waayahay, wamaa yucrid can dikri rabbi yasluku cadaaban sacda. Qofkii alle dikrigiis ka jeedsado, alle wuxuu leeyahay waxaan gelinaynaa, alle wuxuu gelinayaa naar dhib badan, cadaab dhib badan. Waman yacshu can dikri rabbi nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariin. Alle wuxuu u diyaar gareeyey qofkii ka jeedsa dikrigiisa shaydaan. Ayib, hadda wa an low istaqaamuu maxaa ku waafaqsan kutubtii hore samaawiga ahaa? Waxaa ku waafaqsan qool jaamic ah, hore i gadaal midna aan jirin: wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna almasiir. Waxaan idinku imtixaanaynaa khayr iyo shar. Khayra lagu imtixaanayo, roobka imtixaan u noqday. Shara lagu imtixaanayo, kufrigii ay ka noqon waayeen ayaa imtixaan u noqday. Asal bananka leena Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: biyo haddaad aragto maal ka fil meesha, maal haddaad aragtana fitna ka fil meesha. Maal waa lagu fitnoowa, ghaaliban waa lagu fitnoowaa. Idan maalka qofku ku shukriyo waa u ziyaadaya, bixamdillaah, nicmadiisa u ziyaadaya. Ama kii gaalowa eber waa gaalow. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Wa ana almasaajida, masaajidadu, lilah, allay u sugnaadeen, falaa tadcuu, ha baryina, maca Allah, alle maciis, axada, qofna ha baryina. Masaajidka waxaa suurta gasha in lagu jeedo xibnaha. Umirtu an asjuda calaa sabcati acdum: asjud, masjid, masaajid. Waa masderka unbaa miim ee ma ogiye, waa xibnaha unbaa loo micnayn karaa. Xibnahaas Allah uumaye ha ku caabudina axad kale. Waxaa suurto gasha in loo jeedo xaqiiqda, waaba saas ku cade in masjidka loo jeedoba, masjidka loo jeedo. Masjidka Allah iska lehee, alla markaad baryaysaan qof kale ha ku darina. Salaada markii la tukado laga baxo, waxaa ghaaliba in alla la baryo. Baryadaas Allah u gaar ahaato, Allah u gaar ahaato. Ama haddii markii salaada laga baxo kadib Sheekh Cabdiqaadirow Shacalmayow la dhaho, maanta abaaraan haysta, na soo gaar aad tiraaho, adoo mise masaajidka barakadiisa iyo salaad barakadeeda kaga faa'iidaysanayo, waad gaftay. Alle wuxuu kaa reebaad dhex gashay. Weli waxaa jirtaba niman oo noocan suufiyada ah, salaada jumcahay u badayihin. Masaajidka markii salaada jumcaha laga baxo xilqaa la samaynaa, xilqaa la samaynaa, waxay ku magacaabo jireen dikriyaa la samaynaa. Waxa u dambaysa ay dhahayaanna markay khatamayaan madad waa. Maxay leeyihiin? Madad yaa Cabdilqaadir, madad, madad yaa awliyaa Allah, Uwaas Axmed madad oo ay leeyihiin. Aakhir dambe waxay baryayaan awliyaday baryayaan, awliyaday baryayaan. Haddana waxaa suurto gasha in la dhaho qofa xanuunsane faataxa kutufa, in loo duceey nabad waay. Laakiin maxay samaynayaan?
Waxaa la yidhaha baha la yidhaha waxaa jira la yidhaaho madad. Najawta bicilmika yaa Cabdilqaadir, najinaa bifadlika yaa Cabdilqaadir. Iley najawta kelimadaas qof ku hadlo waxa uga horreeyey shaydaan, uga horreeyey shaydaan uga horreeyey. Maxaa sababtan maxay ahayd? Ninka la yidhaaho Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani waxaa nin weliya saalixa suuban, gadaal dambaa lagu fidnoowey ma ogiye, asoo cibaadaysana meel mugdi ah waxa soo waajahay nuur weyn. Markuu ku soo dhowaaday wuxuu yidhi: "Addoonkaygaa tahay, anigu waxaan ahay," buu yidhi, "horta ilaahagaan ahay, addoonkaygaa tahay oo baaraya, salaad ma lagaa raba, son ma lagaa raba, hadda kadib waa fasaxan tahay." Sheekh Cabdilqaadir dib u noqday, mindhaa wuxuu xusuustaan malaynayaa wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, inuu xusuusan malaynaya. Markaasuu: "Iqcas canii yaa caduwallah, cadowga allow iga fogow, cadowga allow iga fogow." Anaga haddaan ahaan lahay maxaan dhihi lahay? Maanta waxa waa lii fasaxay. Hadma dad badana saas ku lunsan oon tukanayno, soomayno, leeyahay sanadkas xajku taga oo beena. Najawta bicilmika ya Cabdiqaadir goorma dhan. Marka nuurkiiya dame horta asoo lugayna u yimid, markaasuu yidhi: "Najawta bicilmika walaqad afsadtu akthara min 70 rajulan mithlaka." Maanta cilmigaagaad ku badbaadiy ma ogay, caawa 70 qofood adiga oo kala ah ayaan taan ku fidneeyey, buu yidhi. Najawtadii ahayd kelimatu shaydaaniya yaa la barakaysanaa ka waran. Najinaa laleeyahay haddana na badbaadi, najinaa, na badbaadi. Adoo asoo masaajid ku jiro waxaa suurta gashaa inuu najinaa bifadliga ya Cabdilqaadir uu dhaho. Taasaa la diidan yahay. Marka waktiga masjidka la galo duca loo diyaariyay haye, alla keligiis hala baryo waay. Waannahu lamaa qaama Cabdullahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayh libada. Waannahu shaniga wuxuu yahay lamaa waktigii qaama uu istaagay Cabdullah al odoonkiis uu istaagay, waa Nabi Maxamed, yadcuuhu isagoo baryaaya caabudaayana, kaaduu waxay sigeen yakuunuuna inay ahaadaan caleyhi dushiis libadan kuwa isdul saar saaran, iskoran korsan. Waannahu lamaa qaama Cabdullahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Odoonka Alle waa Nabi Maxamed markuu istaago salaaduu istaagay, waxay ku dhowaadeen inay iskoraan koraan maxabada iyo jeceelka Qur-aanka ay u qabaan dhegaysigiisa. Ilan waxaa ka maqnaa bay heleen, baadidii heleen. Maxaa soo kordhan lahayn ay dheheen waan helnay wixii soo kordhay. Yadcuuhu uu caabuda waa dhihi karaa, yadcuuhu uu barya waa dhihi karaa, liannahu adducaau mukhu lcibaada, xadiis saxiixa. Adducaau mukhu lcibaada, adducaau huwa alcibaadana waa xadiid muttafaq weliba. Idan waa iskoraan koreenoo way dhegaystay, qumana dhegaysteen. Qul inamaa adcuu Rabbii walaa ushriku bihi axada. Markay saa u dhegaysteen kadib way ciddood u laabteen, waa kay dhaheen Qur'aanaan soo maqalnay maanta waana rumaynay. Qul waxaad tidhahda yaa rasuulana, nabaga loo laabtay xaggiisa, inamaa in kalme adcuu waan caabudaya Rabbii rabbigaygan caabudaya, walaa ushriku lama wadaajinaayo bihi Alla axadan qofna kuma daraayo, Allay keligiisan caabudaya, qofna kuma daraayo. Qul waxaad tidhahda yaa rasuulana, yaa rasuulana, inii anig Alla dhahay, inii aniga laa amliku ma hanan karo lakum idinka dad yahow daran dhib idin ma hanan karo, walaa rashadan toosna ma idin hanan karo. Macnaa daran dafca darin, ilaan dhib lama rabee. Laa amliku ma hanan karo lakum idinka daran ay dafca dar dhib reebitaankiis idin ma hanan karo, walaa rashadan ay jalba rashad toosnaan soo jeeditaankeeda, toosnaan soo jeeditaankeedana idin ma hanan karo. Saas ku dheh. Qul waxaad tidhaahdaa inii aniga la yujiiranii ima badbaadin karo min Allahi alla xaggiis axadan qofna igama reebi karo Alla hadduu ila maago xumaan. Walan ajida mana helaayo min duunihi Alla ka soke multaxadan makaan magangal ma helaayo Alla ka soke, meelan magangalo ma leh. Ilaa balaaqan, ilaa balaaqan waxay isna ka tahay inii laa amliku lakum dara walaa rashada, ilaa balaaqan gaarsin unbaan hanan karaa ma ogiye, wax kale ma hanan karo.
Balaaqaasoo min Allah, alle xaggiis ka ahaaday, wa risaalaatihi, wa min risaalaati, alle risaaladiis xaggeed ka ahaatay, gaarsiintaasu baan hanan kara. Waman qof yacsi allaaha, alla caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiis caasiya, fa ina lahu, qofkaas wuxuu leeyahay, naara jahannama, jahanama naarteeduu leeyahay, khaalidiina, iguu ku waaray, fiihaa, jahanamada ku waaray, abadan, abadkoodba. Qul inamaa adcuu Rabbii, waxaad ku tiraabaad laleeyahay, yaa nabiy Allah, aniga Allahay keligiisan caabudayaa. Adcuu, waan caabudayaa, adcuu waan baryaana way noqonaysaa. Walaa ushriku bihi axadaa, alle qofna ma ku daraayo. Waxaa la rabaa rasuulka hadalkiisaas inaad ku dayato, aad keligiis aad caabuddo alle, waxbana aadan ku darin. Qul inii laa amliku lakum darra walaa rashada, waxaad ku tiraahdaa waxba idinma hanan karo dhib reebitaankiisa iyo toosnaan soo jiiditaankeeda. Darran macnaa dafca durin, darran dafca dar, rashadan jalba rashad, hanuun in lasoo jiidana, toosnaan in lasoo jiidana ma idin hanan karo, xumaan in idinka reeban ma idin hanan karo. Allah unba waxaasoo dhan, hooshaasoo dhan ba Allah iskale. Qul inii la yujiiranii min Allahi axadun walan ajida min duunihi multaxada. Waxaad ku tidhaahdaa axad ima badbaadin karo alle xaggiisa, alle wuxuu ila maago qofna ma iga reebi karo, mana heli karo Alla ka soke meel aan megangalo. Megangalkayga Alla unbaan megangalaya bas, qof kale maya. Ilaa balaaqan, waxay istithna ka tahay inii laa amliku lakum daran walaa rashada, ilaa balaaqan gaarsin uman hanan karaa ma ogi. Ani waxaan idin awoodaa, aan idin siin karaa inaan idin sheego risaaladii la iisoo dhiibay, taasna hanan karaa bis. Balaaqa gaarsin min Allaahi wa risaalaatihi, alla xaggiis aan ka gaarsiiyo risaaladiis xaggeed aan wax ka gaarsiiyo. Ama qofka alla caasiya soo maaha, waman yacsi Allaha warasuulahu fa ina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada. Qofka alla caasiya, rasuulka caasiya, wuxuu leeyahay naaru jahannamo leeyahay, iyagoo ku waaraayo. Khaalidiina lafdiga wuxuu ku tilmaamayaa man yacsi, mandaas inay jamaaco ahayd, dadkii caasiya alla mandaas inay jamaaco ahayd. Khaalidiina fiiha abada. Xataa idaa ra'aw maa yuucaduuna fasayaclamuuna man adcafu naasira wa aqalu cadada. Xataa idaa ra'aw, markay arkaan, maa wixii yuucaduuna loo yabohay markay arkaan, fasayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, man qof, man adcafu, man qof adcafu tabar daran, naasiran gargaari ahaan ka tabar daran, wa aqalu yar cadadan tir ahaan u yar ay ogaan doonaan. Xataa idaa ra'aw maa yuucaduuna, naartay isha saaran soo ma aha, xaqiiqay taabteen. Fasayaclamuuna man adcafu naasira wa aqalu cadada, waxay ogaan doonaan qofka gargaarihiisa uu liito, cadadkiisuna uu yar yahay, markaas ogaan doonaan. Ayaga gargaar liita, cadad yarna, liannahu gargaaraha mu'miniinta waa Allah, Allana gargaarkiisa waa xoog badan yahay. Ama ayaga gargaarahooda waa sanama, sanaman wax uu leeyahay lama arko. Cadad ahaan sooma ayaga cadad yar. Caalamka wax alla diiday waxaa laga arkaa insi iyo jin, xayawaanaadku dhan, geedaha, dhulka, cirka, malaa'igtoo dhan allay rumaysan yihiin. Idan cadadkooda yar, kufaarta cadadkeeda wax yar waaye. Qul waxaad tidhaahdaa yaa rasuulanaa, Allah dhahaya, in adrii, aniga ma ogi, aqariibun miyuu dhow yahay, maa shayga yuucaduuna, maa shayga tuucaduuna laidin yaboohay miyuu dhow yahay oo qiyaamaha, am yajcalu miyuu u yeelayaa lahu shaygaas Rabbii Rabbigay amadan gaayo iyo miyuu u yeelayaa, ma ogi. Waxaad ku tidhaahdaa aniga ma ogay qiyaamaha laidin sheegaayo, ma dhow yahay, ma dheer yahay, ma kala ogi. Qariibun maa tuucaduuna am yajcalu lahu Rabbi amada, amadan gaaya dheer waa, ma ogi dheh. Maxaa yeelay al unbaa og saacadda qiyaama bes.
Saacadda qiyaama Alla unbaa og. Ina saacata aatiyatu akaadu ukfiha, akaadu ukfiha, waxaan xaqiiqa ku ah inaan qariyo alaleeyahay. Xaqiiqa nabi looma sheegin, malag looma sheegin, axad loo sheegay ma jiro oon Alla ahayn, keligiis ayaa og. Liannahu Al wuxuu leeyahay Suuratu Luqmaan aayadda 34aad: wacindahu cilmu saacati wayunzilu lgaytha wayaclamu ma fi larxaam wama tadri nafsun maada taksibu gada wama tadri nafsun biayi ardin tamut. Shantan gayb Alla keligiisa iskale. Waxaa koow ah saacadda qiyaamaha waqtigeeda, waqtiga roobka, wayaclamu ma fi larxaam, wax uur ku jiro, wamaa tadri nafsun maada taksibu gada, beri waxaad shaqaysan doonto, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamut, biayi ardin tamut. Shantaas qeyb Allah iskale. Uurkaas xoogaa la shaki geliyaa, asagana waxaa shakigiisa waxaa oga baxaysaa intaan la suuradaynin waaye. Ama haddii mar la suuradeeyo, malagab loo gudbiyeyba, ka dhig, maxaan ka dhigaa rag, haween, cumri gaaban, cumri dheer, malagaa loo gudbiyey. Markaas qeyb mutlaqe ma aha qeybka laga sheekaynayo, kan mutlaq waaye. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybi axada. Caalimu lghaybi, inta maqan Ilaah og way Allah. Falaa yudhiru, al uma muujinaayo, calaa ghaybihi, ghaybkiis dushiis, axada, qofna uma muujinaayo. Ghaybkaas mutlaqa ah waaye kan la sheegaayo, ama ghaybka muqayadka ah maya, liannahu neefa kaa dhumay adiga ghaybu kaa yahay, laakiin Afgayuu jooga, reer Afgooye waa ghaybku maa, waa ogyihiin. Waxaa suurtagal jin soo arkay inuu kuu sheego dhaha neefka meeshaas wuu joogaa. Maba aha marka jinka inuu ghayb kuu sheegay ma aha. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybi axada. Ghaybka mutlaqa e waaye jannada, naarta, qiyaamaha, waktigay qumayaan kulligood, waktigooda, waktiga la daahirinayo oo axad mid kasta ehelkeeda la geynayo, axad kale ma oga. Kaas marka qeybka la sheego oo mutlaqa ah, qeyb mutlaq iyo muqayada kala jira. Muqayadka qeyb toosan ma aha, sida hadda baadida aan sheegayn oo kale kamid ahbe. Ilaa man irtadaa min rasuul falaa yudhiru, uma muujinaayo, calaa gaybihi, Alla sheegaysa maqan, axadan, qofna uma muujinayo, qofna ma tusaayo, ilaa man qof un ma oge, irtadaa, al uu ka raadi noqday oo min rasuulin rasuula. Fainahu yasluku, fainahu Allah yasluku, waa yeelaya, bayna yadayhi, rasuulkaas hortiisa, wa min khalfi, gadaashiisa, rasadan, waardiy adag wuu yeelaya. Ilaa man irtadaa, ilaa man unbuu Alleh u daahirinaya ma ogaye, irtadaa oo ka raadi noqday min rasuulin rasuula. Mida waa bayaaniyo meelaha oo dadka qaarkiis ay kusoo dhuuntaan, tana ka mid ah ilay qeybkana la tusay. Ilaa man irtadaa min rasuul, mintaa waxay leeyihiin tabciile waa rasuulku mid un bis wuxuu ka mid yahay uun dadka laga raadlaha ka mid yahay, anigu waa laga raadlaha adigu le. Marka taas wax la goliyay maaha, midan bayaaniye waaye. Sheegu Alla ka raadi noqday waa rasuulka. Fa inahu Alla yasluku, waa u yeelaya, bayna yadayhi, hortiisa, wa min khalfihi, gadaashiisa, rasadan, waardi u yeelaya. Qeybkii loo dhiibay inuu ka fakado, laga xado, shayaadiin u gacangala la diidayaa. Waardi weli malaga ayaa la yeelaya, Allahna soo dhiibay, malagna loo dhiibay. Liyaclama, maxaa loo yeelayaa waardiyaha? Maxaa loo daba dhigay? Liyaclama an qad ablaqu risaalaati rabbihim. Liyaclama, inuu ogaado Alle, an qad ablaqu, an qad xaqiiqa ablaqu, inay gaarsiiyeen rusushii, risaalaati rabbihim, rabbigooda risaalaadkiis inay gudbiyeen, ay gaarsiiyeen, al inuu ogaado. Horta al waa ogaay, cilmigan waa cilmi dhuhuur, khalaa'iqda loo muujinaya. Waa xaada al waa koobay, bimaa ladayhim, sheyga agtooda ayuu Alla koobay, cilmahaan u koobay. Waxsaa al waa koobay, kula shay, shay kulligiisu Alla koobay, cadadan min cadad, tir ahaan u koobay. Cashirkayn maqra'na ma gaaraya caawe, intaan si joojinayna waa nagu dheeraaday. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.